Midaas haddaa mur arka aniga waa ma joogi karo, ma fahanta? Macnaha hadda haddii lacala xataa maba suurtagelaysaa aniga qof muslim ahaan ahaa in afkayga lagu xaaro, horta ma suurtagelaysa, ma fahanta? Laakiin lacala hadday dhici lahayd ba aniga haddaa mur arka maba joogi karo, ma fahanta?
Hadee waa shaqaysanaysa, Lacag ma qaadanaysid, lacag ma qaadanaysid.
Waa fahanta. Xaa lacaga walaalay, adiga waxaas ma dadka aday dhiigga ku kacay waa taqaana, waxaas ma lacag yaqaan. Aniga alaabtaas haddaa arka aniga dhanba waa dhaanka dhaanka caadi ah naqaa.
Lagaga xaaranaya ma u baxsanay?
Afka xaar.
Ka qabataa?
Waxba kama qabda deegaankayga meesha.
Askari maa tahay?
Yaa?
Askari baa tahay?
Askari maaha, geelaan la jiraa, geel.
Geel jir baa askari haddaad Waa hoos baan ku jeclaa askartana ku tahay.
Haa.
Geel jir baa tahay miyaa?
Haa.
Shaqadoona ma tahay? Nin shaqaysanaya ma tahay? Dhididkiisa saa u maalaya oo xalaalsanaya ma tahay? Geela kuu dhaama.
Si fiican.
Ood hadh ka heli.
Si fiican. Si fiican waa shaqaysaa.
Haa, aniga masquul camal baan ku isticmaalay, anaad shaqaynaysaa.
Waa la garta.
Ninka kaa hoos hadlaya ma jecli aniga. Qof inaad adigu wax igu inuu ninka kale igu haw kaa hoos hadlo ma rabi. Ninka iska fogey kaa kaa hoos hadlaya.
Waa maya. Cunug yar cunug yar waay, bax baxar yaa bax, cunug yar waay, raali noqo.
No, inuu kaa hoos hadlo ma.
Maya, cunug yar waay, waxaas dhiga waxba u qabana, ka soco.
Haa, waxaan rabaa mataqaanaa inaan masquul camal aniga ku isticmaalo oo afka cadayga aan kasoo cadaydo, afka kaaga tufo subaxdii markaan soo kaco halbarkow suuqa aan kusii wadanayo oo boorsada iyo kabaha iyo bahalka afka iska tirtiraayo inaa ii qaadaysid, afka kaaga guraayo bahalaha afka iska tirtiraayo intaan saa usoo qabto afka jalam kaa siinaayo oo sida ii haysid qashin gure inaa ii noqoto caaga camal inaan kuu qaato, ma fahmaysaa? Dharka hoose oo xiranaayo inaad dhaqdid baan kaa rabaa. Dharka sare maramaradan iyo inaad dhaqdid ma rabi. Dharka hoose oo dhan inaad dhaqdid baan rabaa, ma fahamtid?
Waa la garta.
Cunto aan anigu gacanteyda ku kariyena bataatan maba cunaysidba.
Waa la garta.
Gurigaa joogaysaa, albaabka halka albaabka banaanka lasoo furaayo iridaasaad fadhinaysaa. Habeenkiina waxaa halkaasaa seexanaysaa banaankaas, guriga ma iisoo gelaysid.
Oo ma bannaankaba?
Aa, banaankaasaad habeenkii seexanaysaa.
Waa soo haye.
Waxaa rabaa mataqaanaa afka inaa cagtayda hoose oo dhulka dhigaayo afka inaan kaaga is istaago saas camal inaan kugu sameeyo jecelahay, afkaaga aan ku sameeyo ilkaha baa kaa daataan amba aday ku tal waxay ka galeen male.
Waa la garta.
Waxa kaloo rabaa mataqaanaa marmar waxa iga qabanaysa inaa xagga oo dhabarka kaa koraba oo iqaadidba adiga dhanba. Marmar waxaan rabaa mataqaanaa kabtayda intaan saarayna wejiga kaaga dhufto adiga dhan, taas aan kuga
Ukaade, waxaa tiri waxaad meeshaas igu soo celi.
U kaadi dhan ma ogoli. Waxaan doonayaa kasoo baxay ma kasoo baxay.
Maya, hal meel igu celi, macnaha hal waraa i hoos qaaday oo i dhahday wax hal mar.
Maxay waaye wax soo qaaday?
Marmar inaa qaadidaan rabaa ma i dhahda mase anaa u maleeyay.
Anaa kor aan kaa korooyaa, ma fahmi? Maanta ay qays mataqaana suuliyaa galaysaa, si adduun ba isku soo dhaqaysaa, waase soo nadiifinaysaa, ma fahanti? Ila si kale qof masquul ahaana.
Maya, qaaditaankaas horta lee jawaab waa ka shaqay karaa, ma fahan?
Haye, waxaan doonayaa mataqaanaa marmarka qaarkood inaan kab kula dhaco, kabtayda intaan saarto dhashta kaaga saaraa rabaa, wejiga kaaga garaaca inta.
Horta kow, labo, waxaa tiri musqul iyo caday labo, inaa iqaadana waa rabaa tiri saddex, haye.
Waan kaaga xaqiijiyaa, waana kaaga qaadanaya.
Afka kaadi ukaadi. Horta shaqadaas wax ma ka qaadan karaa mase?
Miyaad ka qaadanaysaa marka? Maya, wax isku kumbuleedaa rabaa. Maxaa u qaadan ba anigu? Reasonka koowaad wax u raadinayaaba waa inaan wax leeyahay.
War shaqada wax iga reeb, wax iga reebniyo waa badatay.
Maya, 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 ma isku qabanaysaa shaqadaas? Diyaar ma taha? Ma isku qabanaysaa? Raalihi bar ma ka tahay? Anigu ku khasbaya xataa.
Kulli.
Waa isku wada qabanaysaa haa, anima waayo lacag bay ka qaadanaysaa soo maaha?
Gusa u dhuuqaysa.
Lacagta fiiri adiga baakada.
Ninkan
Rabax adiga sax wax hore adiga gabarta caayin.
Iska fogey.
Fiiri, maya, waa cunug iska falaadaya waaye. Fiiri, niyow, waa shaqadaas waa badanta walaale, wax iga reeb, wax iga reeb.
Waxaan kaa reebaya male.
War waxaa tiri suuliyan kaa dhigaa maa tiri horta?
Masqul aaba ku dhahay, maxaan kuu qiri? Maxaa adula maaraateynaya? Madku ka soo bixi karaya waa ka haddaan is afgarano luuqaas la tegaynaa, lacagtaas ku heshiinaynaa.
Sidaa lagugu celaa.
Laakiin fiiri.
Waxaa ku soo baxay Dagaalkaa joogtid, diyaarad hadday tahay iyo gaari haddaad igu iman kartid, bada waxay igu iman kartid, lacagtooda anaa qabaaya.
Ma fiiri. Sax.
Ahee.
Now shaqadaas horta wax yaroon qaadan karna waa ku jiraan, ma fahanta? Waana qaarna waa igu adagta, ma fahanta?
Maryaha hoose oon xidhanaayana, ninka hadday noqoto, surwaal hadday noqoto, ya always hadday noqoto, adaa dhaqaaya, ani ma dhaqaaya.
Laakiin musqusha sidee iga dhiga rabtaa? Aniga haddaa mur arka waaba boodaahe, aniga walxaa uu ka caawibay oo wallaahi.
Adaa kuu taalo, wuu ku dilayaa marka.
Yaa jinniyaabay uu ka caayaba haddaa arka bahashaas, waxa wallaahi yaa ku yidhi dhiiggayga dhammaa ka caaya, maba suurtagelaysaba.
Waa ku dilayaa marka sida faraha bilowdid, gabadaan kaa saarayaa.
Maya, wejiga Ilaahay, aniga haddaa mur arkaa ku yidhi wallahi 10 qofood xataa ima celi karta, ma fahanta? Marka walaalay fiiri horta taa waxyaabaha kale waa kaa yeelaa, laakiin taas iska reeb, midaas iga reeb.
Aniga guriga- Sug, sheeko kale kugu jirtaa. Guriga askari baa ii jooga carruurtii aniga aragnimo gurigaas dabada qorigu kugu ilaalinaya, dabadiisu kula dhacaya.
Yaa.
Guriga Askari baa jooga.
Fiiri. Askari ha jooga. Fiiri, midaan kuu sheegaa marka.
Aragnimo ii sheegta, mataqaanaa askarigaas dhakada kaa garaacaya, aniguna waan ku gumaysanaya, kaaga qabanaya dabka. Furtadana
Horta
taasaan kaaga ururinaya haddaad afaarahayga soo gashay, taas kaaga ururinaya.
Dabada.
Dabadana.
Wallahi walaalay, horta shaqa waa shaqaysanahay, laakiin aniga mur haddaa arkay dhiiggayga kacaya, wallaahi bilaahi dumar in saas laygu soo aadiya naageed ma jooga, ma sugi karaba wallaahi. Anoo ku qabdha arkaa, anoo lugta qabdha arkaa, wejiga Ilaahay aa ku yidhi quruxay. Marka fiiri, waa dad kaloo ka shaqay karo dhiigoora una kacayn aa la raadiyaha, amba taasaa iga reebay, inta kale waa ka shaqeeyaha, ma fahan?
Dhardhaqashada ka waran, dharka hoose dhaqaysid ka waran, sees ku tihiin?
Dharka caadi waayo, waa dhaqaaday haddaa cawdi kula jiifayo, laakiin waay bannaan, taas way iga reebay iidana.
Waxa dhan baa kaa wada reeb, waxaa leed waxaa taagan tahay wax dhan iga reebay, maxaa isku sheegnahay?
Maya, wallaahi quruxay, wejiga Ilaahay aniga laba horta waxaa tiri musqulan kaa dhigahaa tiri, midaas haddaa mur arka aniga waa ma joogi karo, ma fahanta? Macnaha hadda haddii lacala xataa maba suurtagelaysa aniga qof muslim haan ahaa in afkayga lagu xaaro, horta ma suurtagelaysa, ma fahanta? Laakiin lacala hadday dhici lahayd ba aniga haddaa mur arka maba joogi karaba, ma fahanta?
Hadee waa shaqaysanaysa, lacag ma qaadanaysa, lacag ma qaadanaysa.
Xaa lacaga walaalay, adiga waxaas ma dadka aday dhiigga ku kacay waa taqaana, waxaas ma lacag yaqaan adiga alaabtaas haddaa arka aniga dhanba waa dhaanka dhaanka caadi ha naqaa.
Lacagta iidaa ka Lacagta.
Lagaga xaaranaya ma u baxsanay.